Abaarta horta.
Ila waxaynu beeri karraa waa beera roobe.
Haa, maya, biyaan u samaynaynaa hadda intaa lama kari waaynin oo annagaa ka dabac oo haddii loo jeesto.
Ma hadda waa loo jeesan, hadda waa loo jeesan.
Dee haddii loo jeesto sidan toga Harawaba 180 mitir loo wada qoday ee mawjadaha looga soo saaray baa mawjado Berbera iyo Hargeysa oo Harar ay Etoobiya u doonan jirtay khudradda, iminka soo kuwa toga Harawo unu doonto ee xagga wada biyo laga dhigay.
Madhuxga yar waa abaar. Nacam.
Marka haddii loo jeesto waa la karayaa. Haddaba gantaaladan dambe ee iminka laga yaaban yahay waxa weeyaan hypersonic-gan lambar 3-da iyo lambar 4-tan ku soconnaa ilaa lambar 8 baan haynaa ay leeyihiin marag.
Waan gartay.
18,000 ee kilomitir dhulkana gaaraya, haa.
Eeraaniintii baa leh. Kow.
18,000 ee kilomitir gaaraya ee dhulkana 14,000 oo kilomitir soconayo.
Kow.
Ee raadaaladuna qabanayne firirkiisu kala baxbaxayo.
Waan garta.
Ee maraakiibtii Ibraahim Akoon shalay ku gubeen, dayaaraddii F-16na laba mir bay soo rideen.
Waan garta.
Kuwait dhexdeeda. Maraykankii halka khasaare baaxadle ayaa soo food saaray. Carabtii iyadu way yaaban taho, sharaabunbaa le lagu ogaa nimanku. Wax alle wixii laga iibiyeyna wuxuuba ahaaba foorjiid oo waxaan wax keliya qabanaynin oo bilaa faa'iida ayaa laga iibiyey nimanka.
Malaa nimankii Carbeed waa yaaban yihiin.
Waxay yidheen maanta
Daasadaa laga iibiyo, daasadaa laga iibiyo loo soo rinjiyeeyey.
Israa'iil baa loo helinayaaye.
Ma laga yaabaa Filinkanba inaynan fahansanaynoo dagaalkanba Carab lagu ruxanayo. Ma u malaynaysan dagaalkanba in Carab lagu ruxanayo oo haddee baydikeeda leeyahay iyaga la doonayo in dahabkii lacagtii lagaga soo horgufo? Qasnadaha raatiya.
Dee waxay bay yidheen mataqaan annagana loomaba helinayo
War dee qolka shaashadiisu ma soconayso, qolka shaashadiisa yara gargaraaca oo live qolka
Shaashadoo garaaca dee, shaashada garaaca oo live goolkana qarxiya.
Weydiis.
Waxay yidheen annagana loomaba helinayee, Israa'iil unba loo helinayaa kii Sacuudiga iyo
Ma Sacuudigii baa yidhi?
Haa.
Oo Sacuudi
Sacuudigii baa yidhi, Sacuudigii baa yidhi annagana looma helinaya dan.
Sacuudigu laynkeebuu qabsada?
Sacuudigii iyo Imaanaadkiisa dantu heshiisiisay ee marka birta laga wada aslay. Weliba dee Sacuudiga waa lagu yareeyey, ma ogtahay?
Ay, alla wala Imaaraadka waa loo miisaa la yidhi.
Laakiin dee Maraykankii
Imaanaadka waa loo miisay.
Imaaraadka iyo Baxrayn bay u miiseen. Niyow, labadaa qolo maxay aada ugu miiseen?
Baxrayna dee saldhigyada ugu waaweyn baa ku yaalay. Imaanaadkana nimankanay saaxiibayiin bay yidheenoo part two-gay ka dhigeen, part one-ka markay Israa'iil ka dhigeen part two-ga Lubnaan bay aad u gubtay iminkana Israa'iilla.
Dee maya, heshiiskii Abraham Accordna way ku jireen labadaasi.
Haa, way u miiseen maanta oo aad bay u duqeeyeen kuwa. Waxa weeyaan Jabuuti lo Ismaaciil Cumar Geelle waxa geerash baa igu yaalla buu yidhi oo shalay wuu iskaga baxsaday. Shalay toole qoladii
Oo nin horta arrintaasaa lasoo tuuray. Maxaa ka jira? Waxa la ninkii dhammaa ya.
Diri dhabu fadhiyaa oo Raas Hotel meesha la yidhaah u fadhiyaa, ciidan 25 nin oo Etoobiyana ilaalinaya. Ciidankii furuudna shalay ku soo qaadeenoo laba jararaal la weydiideen, ciidan badanna way qabsadeenoo 11 saac baa la dagaalamayay shalay Jabuuti.
War Ilaahay ka cabso.
Oo wallaahi oo isa maanta dayaaradu la dhacay oo dayaaradaha ciyaal Canfaru aad ugu laayay oo shalay 11 saacadood ba laysku riiqmay. Ciidamo badan bay afduubteen, laba jararaal bay dileen, isaguna Diri dhabuu ka kala hagayaa.
Care who is doing better than me, because the truth is, I'm not in competition with anyone else. The only person I need to be better than is the
Haye, oo markaa oo markaa Diri dhabe qaabkeebuu u joogaa?
Marka
Diri dhabe magangelyu u joogaa?
Haa, xaggan u la hadlay oo garoonka diyaaradda loo sii dhigay ciidanoo hotel weyn baa la geeyo, hoteelkii dadka looga saaro isaga iyo nin kaloo la socdo keliya ku xaraysan hoteelkii.
Markaa Jabuuti wuu xamili waay Naftu Jabuuti way ku way wuxuu is ma joogi karaysa, waa lagugu duqaynaya.
Dee xabad tawaariikhdan oo dee saldhigga Maraykanka lala soo eeganaya, saldhig iyo meel ciriiriya ku yaalla iyo gaalkii diyaaradda madaxtooyada iyo waxbuu isla soo geliyo, haddii mid labaad ay ku soo daraan meeshuba bad bay u bedelmi buu is yidhi.
Fulay fulay dhalay, war wixii la waa fulay, waan garta.
Meeshuba markuu isagu ka soo baxay la habeenku Carta seexdayna furuud way la socotay. Dee habeen buu Carta seexday moogto, maalintan Axaddu ka soo baxay.
Haye, waniga furuudkaas shaqeeyaan leena, shaqaysta.
Iyaguna shalay toole dagaal bay ku ooleenoo waa la isku oolay shalay toole oo ciidamo badan bay ka afduubteen. Laba jenaraal baa dhimashadooda la sheegay, kadibna anteenadaa la xiray oo warka intaasaa ugu dambeysay. Laakiin maanta isagu dayaaradu la dhacay, maantu la dhacay isagu dayaaradda, dagaalkuna shalay buu ah.
Waan garta.
Miyiga Canfarta ee dhinacaa xigo ayay ciyaal ku laayay bay lahaayeen aadu.
Waan garta.
Ciyaal Canfara oo aad bay u wada kacsanaayeen caaw.
Waan garta.
Markaa tii uu eegayay Mooyaane.
Canfarta shaqaysta dhaha. Canfarta inagu laftigeenu weynaynana canfaray dee shaqa tag, shaqa tag oo shaqayso.
Wayba shaqo tageen, way dhex eryadeenba welwelkii, iyagu tooday ka dhex faa'iidaysteen, ma ogtahay?
Wallahi way ka dhex faa'iidaysteen.
Ya markaa waa la yaaban yahay oo annaga Carabtu kolley Carabtu way nagu soo jebaysaa sanadka, waana arkayaa moogti.
Anigu Kow ma inaga xaggeena
Carab noolaanaysaa ma jirte, jagooyinkay naga iibsani Argaabo laga soo bilaabaa ilaa Tullow Cadde.
Ay, miyay soo qaxayaan malaha?
Waxaa leeyahay Wixii iyo waxa lacag haysta halkaasuu ibari oo raasaba imikaba dee meel wal imaanaadka dadkii naga joog, nin waliba meel uu ka baxo buu laayay, macal ganacsatadii, macal dadkii dalxiiska u tegey.
Waan garta, dee waddankeenaa la dhisi doona dalxiisya, meel dhul dalxiisya aynu dhisan doonahay.
Laakiin Qolo Etoobiyaan oo Israa'iil joogtay iyo kuwo xagga Iraanba joogay, kuwa Iraanna waxay lahaayeen cuntadana bilaash baana lagu siinayaa, kuwo Etoobiyaan oo Israa'iil joogayna dhulka hoosteedana lagu xoreeyo, raashinka kamerigaa lagu qorayaabay lahayd. Labadaa qolo isku waxbay sheegayeen.
Waan garta. Waan garta.
Inamadeenii biyaha loo geeyeyna underground baa la geeyey.
Waan garta.
Marka labadaa qolo dee Farisiintan iyo Israa'iiliintani dagaalka way ka foojigan yihiin oo haddii magaalada oo dhan dhulka lala simama underground bay tegayaan oo intaasoo milyan ay ku xaraynayaan, ma fahanti?
Ha, me nimankan Israa'iiliintu iyagu waxay guri walba guryaha ka 10 guri baa taxadka ah.
Qoladan kale ee Iraaniyiintuna waa sidaa oo magaalo dhanoo shalay waxay soo bandhigayeen sawaariikhta ugu khatarsan taallo ee kaydka oo Madiina la yidhaaho.
Waan garta.
Marka labada reeri, Farisiintan iyo Israa'iiliintani, labaduba waa laba qadiimi, waa laba foojigan, laakiin Carabtan sharaabka una cabaysay way yaaban tahay.
Carabtii baa ku dhex dhimatay.
Lacagta una haysay.
Carabtii baa ku dhex dhimatay de haddii beydka isaguna Maraykan iyo Israa'iiltoona gaari maayaane, iyagay duqeeyeen. Carabtii bay ku ciilbeeleen. Waayahay, aad baad u mahadsan.
War Meeshani horta dagaalkaasi waa bilaabmay. Koley dee dagaalku
Muxuu ku dhammaan karaa baa loo malaynayaa bilaaban yahay, muxuu ku dhammaan karaa?
Dagaalkani horta fidno walba balaayaa loo soo diraa.
Waan garta.
Carabtan sharaabkooda iska cabaysay iyo dhaqaalahan adduunka horta waxaan dee dadka shirkadaha le baa dee aad uga faa'iidayo. Waxaa laga yaabaa wiigaga soo socda dee in shidaalku cid kaa tago.
Waan garta.
Carabtan iyo Maraykankuna dee shidaalka sheer bay ku yihiin oo qolana lacagteeda lagu iibsadaa, qolana dee waa noloshooda shidaalku, oo Carabtana waa noloshooda, Maraykankana doolarkiisa dee ku xidhan.
Waan garta.
Maraykanku malaha isaga sidan dee filayo xaggaa waa layga aqoon badan yahay. Waxaan filaya dee shidaal u gaaraa buu leeyahay oo kayd baabu haystaa, laakiin reer Yurub dee shidaalkaasumay ku nool yihiin. Marka horta qolyaheena Yurub jooga bay dee ugu daran tahay oo Yurub baa ay caawa shidaalka wixii wiiga soo socda laga gaadho waxa laga yaabaa dee inuu 50% inuu dee qaaligaroobo. Ile waa kuwan xidhay.
Dee shalay
Hormusna way xidheen, Sacuudigiina meeshii ugu
Maraakiibta Hurmus isku hallaynaysay se u galeen, maaragtay maraakiibtii Hurmus isku hallaynaysay ciidamada Maraykanka ay noqda ireenay kari waayeen. Waa kuwa gantaal un bartanka ku dhuftay laba u kala
Marka waxaa dhici karta
Adiga Jaamaca Ismaaciil ka waran, mid halkan hoosta wax ku soo qoraya.
jebiyey quuseen.
Jaamaca Ismaaciil ka waran, wax la Itoobiya magangelyo weydiistay. Bal halkan soo furo, kaale caawa noo waran. Ku soco bal toosiyo, ku soco. Okay, waaye.
Marka waxaa dhici karta horta dhaqaalaha dee cirkuu maraya, horta shidaalka cirkuu maraya. Reer Yurub awalba iyagoo la daaladhacayay tii Ukraine, tanina markay u raacdo horta iyagu waa xaaladooda lama garanayo. Laakiin dadkii shirkadaha lahaa ee shidaalkan dee lahaa Dee iyaga waa u gashay.
Totally Dagaalka cid ka faa'iidaysaa ma jirta malihiini.
Faa'iida ah waa imise milyan Eeraantu iyagu waxay ku ballan qaadeen inay baabi'inayaan, laakiin kamay fekerin war markay sida Ciraaq iyo noqoto Libiya sideedii ay noqoto ee dowladdii la burburiyo, imise milyan oo maafiya baa soo bixi doonta. Kamay fekerin. Waxaweyaan dagaalkan howlyaraan buu ku bilaabmay, laakiin wuxuu ka noqon doona dee lama yaqaano.
Waan gartay.
Soomaalideenna haddaynu nahayna, horta Somaliland mar walba waxaa la yidhahdaa abaar baa dhacday, dowladana waynu haysanaa 30 sana aynu dowladna weli lagama fekerin waar abaartii berigii dhoweyd baa xoolo badan inagaga dhinteen, dadkii ay sigteen, ta dambe maxaynu ka yeelaynaa?
Waan gartay.
Waxa weeyaan waxaa markay yani arkijiradoon miyaa la yidhaha mise maxaa la yidhahdaa, qof ku qiimaysan wacyiga markaa taaganun ee aan waxbaba bedeli karaynin.
Nacam.
Eeg inaad tidhaahdo maanta waa barwaaqaystay oo aad cayaarto.
Waa ma gudbayaal waa ma gudbay, waa ma gudbayaal, ma gudbayaal.
Toosiyow, siduu ugu jeesjeesayey Silalexi, siduu ugu jeesjeesay maaragta Carabta maanta uu ugu hadlayey. Caloolun bay ka fikirayeen maanta caanaa ka dhammaan markuu lahaa maanta Salalixi.
Keebaa ku jeesjeesayay?
Ku socda
Ninkii Salalixi ee oo Ruushku garaacay, dee ninkii Ruushka ay dagaalamayeen.
Haha.
Hunguri iyo caloolun bay Carabtu ka fikirayeene maanta sawaariikhta ka dhacayo. Khibrad dagaal bay u baahantahay, hubka qaabkay u samaysan lahaayeen sidaa Iraaniyiinta inay ka fikiraan bay ahayd buu yidhi. Iraaniyiintu xagga hubka samaysashadii iyo warshadihiisii oo dhulka hoosteeda iyo waxay ka dhisan yihiin buu yidhi, shidaalkii iyo dhaqaalihii dhan walba iyagaa iskaafiyey buu yidhi sayniskii.
Waan gartay.
Wuxuu ku sheegay haddii nin maahe 50 laga dilo, 11 dowladood oo kala gaara oo kale inay yihiin, inay qolada maxkamaddu gooni u dhisantahay madaxweyne leedahay, qolada kale madaxweynaha iyo arrimaha dibaddu gooni u dhisantahay madaxweyne leedahay, qolaha saynisyadu ay madaxweyne leedahay dhisan tahay, qolada security-ga, qolada ciidanka sirdoonka, koob ilaa golaha shuurada, 11kaasi, qolada islaamigu ugu dambaysa. Intuba haddana waxay ka siman yihiin buu yidhi sheekadan midnimada Iiraan. Marka sidii Farasweela inta ninun lasoo qabto meel la iska qabsan kara maahee, 11kaasiba 11 xukuumadood oo kale ay matalaan oo kuwa soo kala horjeeday Iraannimada haddana ka midaysan yihiin buu yidhi.
Waan gartay. Waan gartay.
Islaamigan ina shaabadda ugu dambeeya.
Waan garta.
Nin kastoo dhintana toddoba nin baa lagu sii hoos doortaa, kii oo nool kasii mayal adag buu yidhi.
Waan garta.
Carabtee haddaba maanta maxaa idin dana buu yidhi, hub ma samaysan taqaanin, sharaabku bay cabbayeene, khamrad dagal malihidiina, dhibkiina wuu idinku dul dhacayaa. Reer galbeed baana difaacina ma shaqaysee.
Wallahi cid bay difaacaysa wax shaqeeya maaha tan.
Kaalaya khibraddan waxuunba laysa siiyaanina, nin ma difaaca buu yidhi, kaalaya khibradda dagaal, khibradda hubka loo samaysta naga barta. Inaad iskaa wax u samaysatid baa ku difaacaysa buu ku yidhi.
Haa dee ma suuro galayso cid bay difaacaysa, laakiin anigu yacni anigu waxaan isleeyahay dhibaatada dhacday ee dhacaysa aynu aragnay ee dulba wax walba shidaalkii wax walba waxaan qabaa haddeer nin meel ka hadlayaan arkayo lahaa ka hadlayay dowlad degaanka oo dee iyagu weliba wax la soo baxa oo durba raashinkii kor u kacay buu ka sheekeynayay. Anigu waxaan isleeyahay talow dhibaatadaa dadka Soomaalidu wax ma ka baran karaan, wax ma beeran karaan, yacni reer weliba yacni Soomaalidu iskuma jirto.
Maasha Allah, waxaa dhacday ma taqaanaa? Lacagleydii ayaa bakhaarada waxay dib uga iibiyeen, intay lacag saaraan bay dib u urursanayaan, ma fahanti?
Ha, imika hadda ay kale waa xilliyada la kala faa'iido dee moogta.
Markaasay magaaseen ku xaraysanayaana cirka kugu geynayaan toddobaadka soo socda iyo bisha soo socota, moogta?
Waa run, dadkay dhigmiiranayaan, Ilaahay kama baqayaan.
Waxbaa qaaliyoobay. Nacam, wuxuu kuu leeyahay ganacsatadii baa si daran u guranaysa oo isjiidadoodii wixii Jabuuti soo dhaafay naxaraystay.
Waan garta.
Waxay dadka dib uga iibiyeenna dib bay u urursanayaan oo magaaseenay ku guranayaan, ma fahanti?
Waan garta.
Markaa dhowrkaa biloodee layshaysta inay kambani caana noqdo nin waloo taajiri ku fikirayaa.
Waayey, bal inantaasa Asmaa igu tidhi, Asmaladan waxay tidhi Trump baa hadlaan soo dhegaystay caawa. Inta aanan Asma siinin bal waxaan siinayaa Duuliye. Duuliyow, soo dhawow.
Maxaa xuub caarad soo qoraysaa?
Aad iyo aad Aad iyo aad baan idiin salaamay, maasha Allah.
Maxaa tiri? Ha?
Horta dee dagaalkan iyo falanqadiisa un baynu ka hadlaynay. Markaan xaggaas eego, kulley horta ninkii xoob caara ahaa iyo odaygii Erdogan ah baryahan hadalkooda waa la waayey. Xaaladoodii
Erdogan ma jiro. Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo nimanka xafaayada. Ismaaciil Cumar Geele Etoobiya isagu isu dhiibay, tan Erdogan ayuu isu dhiibay.
Wax allaalay wixii Somaliland u dhaaran jiray u tun maaragtay dhahayay waan wixiiba maaragtay nin walba wuu dhuntay.
Xaaraan bay ka tahay, sariirahay ku hoos jiraan.
Ilaahay Eeraan u soo diray oo dhinac walba u tuuraysa. Marka Eeraan xuduud buu la leeyahay ninka Erdogan ah, wuu yaaban yahay. Macaala hubkii yaraa ee Soomaaliya keenay inay ka ceshadaan baa laga baqayaa oo xaafadooda ku ilaashadaan.
Waan garta.
Marka xaaladdii ma fiicna. Eeraaniyiintii labadii bilood u dambeysay waxay soo rarayeen kolley waxaa laga yaabaa in dib loo
Duuliyo Allah u naxariisto un buu yidhi. Ma arkaysa ninka nin keliya iskuma cambaarayn, Iiraanna iskuma cambaaraynin, qolada kalena ma cambaaraynin, Allah u naxariisto un buu ku ekaaday.
Qolana muuna cambaarin naf
Kuma dhaco dee, kuma dhaco.
Eeg dhowr gantaal.
Qoodh baa dul taagan, qoodh.
Dhowr gantaal baa la kormariyey, Qubrus baa lagu dhuftay saldhiggii Maraykanka ee Ingiriiska oo ka shisheeya.
Waan garta.
Eera Turkiga oo dhan intuu kormariyey wuxuu ku dhuftay waddanka ka shisheeyey Giriiga dariska la ahaa ee Qubrus. Marka wixii oo dhan waa la wada gabaday, waa la kala yaacay, Somaliland waa la iloobay. Adduunyadii oo dhan.
Ma jirto.
Markaan halkaas ka gudbo, waxaa la yaab leh.
Ma jirto. F-16 baanu haynaa iyo waxbaanu haysanaa iyo halkanaanu iyo waxbaanu wixii ma jiraan.
Waxaa kaloo la yaab leh dal madaxweynihiisa la dilay oo qaranjab ku dhacay oo 7 saacadood kabacdi madaxweyne kale samaystay oo dagaalamaya oo waxba aysan iska bedelin. War waxaan aan la dooranayn oo markuu dhintaba mid kale hore Yaa.
Waa mintid nimankani waa mintid, waa la mintid. Farayar farihii bata kama macaashaan.
7 hours kabacdi Ayatullaahi baa dhisnaa, dowladda sideeda caadi u shaqeynaysaaba. Marka meeshii dee anigu waxaan ka baqayaa xagga maaragtay maciishada.
Ayatullah Ayatullahi wuu idin dhowraye buu yidhi duuliyow.
Ah, maya.
Ayatullahi wuu idin dhowraye, iminkaanu kala calaf qaadaynaa buu kani taagan yahayba.
Haa. Maalin dhow nin khubara hadlaya baan dhegeysta, wuxuu yidhi nimankii madaxda sare ahaa waxbay xeerin jireen.
Kow.
Nimankii markii la laayay wadankii hadda rag waxaa qabsaday gacan fudud oo ciil qaba oo raggoodii madaxa la laayay oo hubkiina ku tababartay oo waxaan kusoo koray, ma garatay?
Kow.
Marka adduunyada kolley si un bay u dhici doontaa, laakiin aniga hal mid baa walwal igu haysa.
Waa su'aal kalan ku weydiinaya.
Waxa walwal igu haya xagga maciishada.
Su'aal kalan ku weydiinaya. Xaggii maceeshada duuliyo.
Xagga maciishada waxaa walwal igu haya.
Soomaalidii Soomaalidii maxay haysataa? Bal hadda ii kaadi. Soomaalidii xaggii maceeshadii ma u malaynaysaa ma isku itaal baa Soomaali mise way kala itaal daran tahay xaggii maceeshadii? Bal halkaa laftigeeda duuliyow maxaad u malaynaysaa?
Wallaahi horta dadkii aad wax Soomaali xawaay, Soomaali waxay ku wada xirnayd Imaaraad.
Kow.
Abudabi, Jabal Cali, boorta Jabal Cali la yidhahdaa lagu xirnaa, isagiina maanta oo kaa haawanaya, dhinacna gubanaya, dhinacna cidladaa lagu kala yaacay. 200,000 oo ajnabiga oo joogay wadankaas Imaaraadka meel ay u dhaqaaqan garan la. Airportka Sacuudiga wuu xiran yahay, kii Abudabi wuu xiran yahay, meel ay ka baxaan bay laayihiin.
Waan garta. Waan garta.
Naftii baa haysa.
Waan garta.
Innaga marka waxaa inoo daran Jabal Cali way xirantaye, maciishadiina way qaaliyoobi, awalba bariiska iyo sonkorta iyo saliidda xaggaan bay noogu imaanaya, xaggaa loo dhaqaaqi doonaa?
Ay.
Dee geeska Afrika oo dhan kala saaran macal Itoobiya dhibkan waa isla qabnaa.
Waan garta. Kow. Yame waa la isdhaandhaamaa, ila dad baa beera haysta, dad baa ma u malaynaysaa in Soomaalidu isdhaanto xitaa?
Soomaali way isdhaantaa dee, dadkan beerihii Janaale, webigii Juba iyo webigii Shabeelle dadka haystaa si unbay isaga noolaan galeydadaas unbay iska karsanayaan.
Annaga laftigeegu kalluunka yagaanu soo guranaynaa, bal taaga laftigeeda ka waran.
Dee haa, qaar walbaan taal waxaa arkay xaggan iyo
Inagu kalluunka yagaanu soo guranaa, bal qoladii bankii ka waran.
Haa, qoladii banki maanta waxaa lala haddii xaaladdu xumaato, inagu reer Somaliland waynu dhannahay, Xamar baa inoo furan, dowlad deegaankii baa inoo furan.
Laa xawla walaa quwata.
Ma garatay? Xamar iyo beerihii Janaale inoo furan baa layidhi.
Dowlad deegaanka anagu 40 minid baanu isu soconaa. Eeg dowlad deegaanka labada anaaba kaaga dhow xagga dowlad deegaanka.
Dee xaawada dowlad deegaanku dhinacna beeruliya, dhinac idinku dhinaca caasimadda u dhow yihiin, dhinacan goboladan
Caasimada
Dee
barwaaqada ee Shabeelle.
Annaga galbeedka iyagaas.
Dee waa annaga Dadka barwaaqada haystaay waxa weeyaan Isaaqii Gadabuursiga ee booluha ku aasan yihiin.
Maan kuusoo waxaa iga dhexgelin.
Reer galbeedka dee, reer galbeedka.
Reer galbeedku waxba ma hayaan. Dhinacan Shabeelle ee barwaaqada ka jirta guday anaga noo dhowda.
Jigjiga maxaa yaala? Jigjiga ma webi baa ku yaala?
Dee dhinaca Shabeelle muus baa ka yimaadee, ma muus baa lagu noolaadaa iyo cambo?
Muus.
Annaga duuliyow annaga qamadigii baa noo aasan Lafaciisa iyo Awbarre iyo Sheedheer iyo Harta Sheekhay, dhulka qamadigii baa wada aasan boolaha laba sano.
Xawaay muus fiir, xawaay muus iyo galley. Inaad Inaad waxaas waxay ku baxaan roob unbay ku baxaan. Meeshan webi durduraa yaala oon go'ayn.
Kow.
Galeydii baa ka imaanaysa, bariiskii baa ka imaanaya, wax kastoo bini'aadan ku noolaada ka imaanaya. Laakiin waxaa ka sheekeynaysa galbeed waa wax roob uun ka
Halkay ku ii kacay. Halkay kuu soo marayaan? Halkay kuu soo marayaan?
Halkay isoo mara gaariga Buuhoodle ka dhaqaaqa 4 saacadood buu socdaa meesha la Qalaafe. Qalaafe maxaa noo jirtaa? Qalaafaan tegaynaa oo waxaan tegaynaa meesha la Goday. Webi baan kasoo guranaya.
Oo Qalaaf ayaad ka xigtaa, ayaad u sheegaysa Qalaafa meen ahayn magaaladii Jareerta?
Hadday tahayna dee gobolka Shabeelle oo dhan baa noo dhow soomaa.
Magaalada Jareerta anaba soo qaban mayno, ma ayaad u sheegaysaa?
Dee qabta idinka idinka fogtay, managa idin diiday idinku. Dee anaga macala Beledweyne baa noo furan, Beledweyne baa noo dhow. Xaggee wax idin soo maray? Anaga wadadii fadhi noo cole.
Imka ma waxaynu ku faannaa Beledweyne iyo Soomaaliya isugu faannaa?
Dee maya, xaaladdu way xumaatay, Naf baa timid.
Annaga shawaa nugu furan. Maasha Allahyay. Annagu bankayaga markaanu soo dhaafno bankaa Lafaciisa harta Sheekha u dhexeeya ilaa Jinacsani ilaa Jigjiga.
Ninkan iyo ban iyo roob ka sheekeynaya. War bankan iyo maxaa yaala? Roob maba da'in bi.
Aan khudradda Togaara wa soo dhaafno, shawaa nugu firan oo Harar intaanu kor u dhaafnaan gobolka Shawo kasoo iyo gobolka Baale Roobe aanu kasoo guraynaa qamadiga iyo geleyda.
Gobolka Shawo 3000 oo kilomitir mee kuu furan? 3000 buu kuu jiraa gobolka Shawe. Subxaan Allah.
Shan boqol buu wuxuu ii jiraa, 600 buu ii jiraa oo kilomitir.
Warde waan ka baxayaa, heega dhexgelin. Marka xaaladdu horta waxba ayayna iska faanin iyo cidina wax isma dhaanto. Dekedaheenuna haddii dekedii aan ogaaya Jabal Cali xiran tahay.
Annagu Kalluunka anu kalluunkaas anama ya anu waxaa male kalluunkii.
Xawaay.
Dekadihii ha lagu wada yaaco iyo haddii baydka gidid ha laga soo guro kalluunkii.
Aan kuu warramo.
Oo hala Hala keeno meelo lagu kaydiyo.
War aan ku siiyo, dekedaan ogaaya Jabal Cali ee boqolaalka markab saacadiiba soo xiranaysa, haddii maanta ay cidlo tahay, ma umalaynaya tan Xamar iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Berbere inay sii shaqaynayaan.
Maya.
Maana halkaas.
Eeg, Jabal Cali waa laga dhoofi jiray, ma garata? Laakiin annagu waxaan leenahay dekadayada kalluunkaanu ka gurana, waanu kalluumaysanayna.
Kalluunkan ummadoo dhan Soomaaliya dhan ma badle yaan bad lahayn.
Ma garata?
Anagu
Tahay banku dowladdii banku miyay kalluun haysataa?
Dee anagu Laas Qoray baan aadnayso, anagu Laas Qoray mali. Dhulbahanto dooma wata, Dhulbahanto dooma wata. Hadduu Laas Qoray tago, ma cid baa oranaysa Dhulbahanta
Humaydinka doonyaaba yaqaana, doonyaaba ma taaqda, ma taqaano.
Dee Warsangeli baan leenahay noo wada.
Warsangeligu de waa ama waa Puntland ama waa Somaliland dare.
War meeshan waa kala ganacsanaya. Annaga iminka ma deked baan leenahay?
War Dhulba dhulbaantaha iyo ninka Jigjiga jooga waa isku mid uno, badda way ku dhacaya.
Habeen walba 100 gaari
Dabaasha fahmi maaya.
Xawaay.
Biyaha badday cabayaan, biyaha badday cabayaan, ba biyay moodayaan la cabo.
Iminka xawaay 100 gaari Dhulbahanta habeenkii kasoo dhaqaaqda Boosaase, ma deked baan leenahay?
Waa anigoo anigoo dabaala laygu yidhi.
Waad aragtay dee walaalo waa iskala noolaan nimankaa.
Waar heedhe, waar maasha Allah. Dee horta qoladii banka haddaad tidhaahdo kalluun xaggeed ka helaysaan, mana cuni garanayaan, mana daban garanayaan.
Marka waan ka baxay.
Marka dee badha gelin bahalka, xataa marka la cunayo farsamo gaaraa loo cunaa, waad og tahay.
Waa run.
Dee haddii xataa wax yaroo duulduula haddii qaraaba ahaan loogu geeyo, xataa waa ku xanuunsanayaan.
Alla waa run, biixiyahay liqayaanba ma garanayaan.
Waa run inaar geel baan, geel iyo ari baan leenahay, mana u baahan.
Geel iyo ariga.
Geeli arigu intuu ku haynayaa? War geeli ari ma jire.
Dee abaartan
Bixiyahana bahala bixiya dhaadheer buu bahalku leeyahay oo hadduu dhuunta isu kaa taago, dee xabad lagugu dhufto uma baahnin xataa. Dee horta waa farsamo qoladii ma garanaysaa.
abaartan ayna Abaartan ayna ceyrtaysa mooye, habar jeclay Dhulbaanta xoolay lahaayeen, laakiin abaartana kala reebtay.
Maya, imika waxaa la samaynayaa dee horta dhib walba waxbaa laga faa'iidaa.
Ma
Dhib aan wax laga faa'iidin, dhib aan wax laga faa'iidin ma jirto.
Inaynu wax ka faa'iidayno oo yacni dadku waxa bal wuxuun farsamaysanayo.
Dee inaynu nolosheenuba ay neefkaa xoolaha ah un aynu dabata inaynu iibino iyo inaynu qalanno mooyaane aynaan wax kaleba garanaynin. Wallahi anigu marmarka qaarkood waxaan idhahdaa laba arrin. Horta waa nimco Ilaahay ina siiyey, laakiin istaanteeday leedahay.
Wadaniyo reer miyigu eeg, adduunyada reer miyigiisu dadku iminka Soomaalida kale marka inaga aan usoo noqdo reer miyigu xitaa isku mid maaha. Iminka xitaa Somaliland reer miyiga reer galbeedku waxbuu beertaa. Dhibaatada ugu badani waa reer miyiga reer bariga. Reer miyiga reer barigu miyaynan raxmaadada ka faa'iidaysan karin?
Annagoo shalu marow annagu inta maasha Allah, annagu waxaan la kadeedanahay intaa xeebta naga degan, maaragtay, mar walba abaarta ku dhacaysa.
Haye.
Laakiin inta yadan galbeedka ee Boorama ilaa iyo Boonuusaa usoo maray oo Xariiradna xaggan uga soo celiyo toga Harawa saa u mari ilaa banka saa u gaarsii Harar, intaasi way iska barwaaqaysan tahay intaa degtahay.
Waan gartaa.
Wareedhe, waxba ha faani.
Intaa xeebaha degan weeyaan.
Iminka war anaa tegey oo goorda wax beeritaan goor idinku dambeysay lama yaqaan. Iminka qaar baa xoogaa yaroo jaada si yara beera, laakiin xataa beerihii waaweynaaye Gabilay ku ooli jiray ma jiraan.
Jaad ma jire.
Dadkii way joojiyeen. In horta waxaa jira bolotig ay hadda isu walaalkii hadda walaalo wax yar sug.
Toga Harawa ma tagtay Koosalow?
Waxaa jira dhibaato ay hay-aduhu inagu hayaan. Anigu nin aad iyo aad u xogogaala oo xagga beeraha ku xogaala baan waraystay oo aan war waay maxaa fadhiga looga kici waayey? Ilan maaha in sanad walba yidhaahdo abaar baa dhacday, cunto lama hayo, bariis uun aynu ku xidhnaano iyo sokoryo Taylaan laga keeno oo dhacay. Raashinkiina imika waa idinka arkaya sida looga dayrinayo.
Waan gartaa.
Xaaladna waaba tan maanta la galay. War sababta bal dadka ilan dadka hoggaanka haya ayaa ummadda jaheeya. War dadkan maxaa loo jahayn waaye? Ilan inaynu kollaba haddaynu wax baryayno, war inaynu caalamka weydiisano sidaynu wax u beeran lahayn, in laynoo tababaro iyo tansiilaadkii qofkan beeralayda u baahnaa in loo sameeyo, wixii qofkan qalabkii qofkan u baahnaa loo keeno, tababaro loo furo, aanay nolosheenu weligan ba ugu xidhnaan in wax dibadda laga keeno.
Waan gartaa.
Dhibaatada jirta horta hay-adaha inagu haya. Hay-aduhu waxa lagu leeyahay maanta haddaad galey aad beerto, intaasoo galey iyo intaasoo qabandi bay keenayaan, way kugu jebinayaan. Haddii iminka dadku
Miya waxay iyaga anigu waan fahmi waayey ujeedadan ay ka leeyihiin maxay tahay?
Haddii waa dee yaan dadku beeranin iminka magaalada
Markaa dadka lala dagaalamaya maskaxiyan.
De waay maskaxiyan baa laynoola dagaalamaya si aynaan weligan halkaa u taagnaan.
Waan garta.
Iminka dhulkeenna marka la eego, meel aan beermaynin ma jirto, meel aan beermaynin ma jiro. Warid kolaba yacni waa baryo la iska dayn maaye. War maa la baryo tago in tababara laynoo sameeyo, iskuulashiibyadan loo diro dad aqoon leh aynu dirsanno oo beeraha inoo soo barta. Horta waa sheikh waa tii laga furay iskuul beeraha, waa tii laga furay Berberana in laga furay baan u malaynayaa. Inaynu badda iyo beeraha oo keliya barannaynu u baahannaha, badda iyo beeraha oo keliya inaynu baranno.
Waan garta.
Waayo iminka xoolihii xataa dadkii haystay, laba dhibaato ayna haysta. Anigu waxaan isleeyahay laba waaba inagu dhibaato. Dadka qurbaa jooga horta dadka waa ku dhibaato wala iib leeya talle. Dadka qurbaa jooga waddanka iyo dadkaba dhibaatay ku hayaan.
Waan garta.
Waayo dadkii waddankii jooga ee ka faa'iidaysan lahaa dee lacag bilaasha buu iska helayaa, telefoon baa ka xiga. Dabeedna ilaan problemka ayaa keena xalka keena. Qofku markuu gaajoodo, markuu dhibaatoodo, xal buu raadinayaa, ama bad ha galo ama dhul ha qodo, wuxuun buu raadinayaa.
Waa run.
Dee sawkan xawo telefoonka u diraya, dabeedna waxay doontaa soo wixii uu rabo soo dirayso. Sawkan intaynan meesha saareen qof waliba lacag telefoon baa kaa xiga.
Waa run.
Marka waddankii innaguna waxaynu dadkii loo diraya waxba tari maayo oo baahi badan ka reebi maayo, inuu markaa uun dee ku yara lagu toosista mooyaane. Waddankiina xoolihii xataa kuwii xoolaha haystay, xoolihii xataa lama daryeelo. Xoolihii way dayacmeen, dayac bay u dhammaadeen. Sidii berigii hore loo xanaanayn jiray looma xanaaneeyo iminka. Ninkii geeljiraa la odhan jiray, dee waddankii haddaad tagto geeljiraba arki maysid. Geelii wuu dhammaanayaa, adhigii wuu dhammaaday. Gabadhii adhiga raaci jirtay adhigii dee maba raacayso, nafsadda uma haysa xataa. Marka waxa weeyaan beerihiina way dhammaadeen oo hay-adahaasaa lagu salliday. Waa bal ku yara socda waa la.
Okay, waayey. Waa inantaa horta asmaan siinaya, laakiin anaa doonaya laba kelmadood inaan dhahdo. Horta dadkeena dhibaatada haysata waxa weeye sidaa uu sheegay. Horta dadka qurbuhu waxay ku yihiin dhibaatay ku yihiin. Realityga markaynu ka hadalno, horta dadka qurbuhu dhibaatay dadkii wadankay ku yihiin. Dadka wadankii laftigiisu waa dad matabcadayaala, waa dad aad anigu markaan indhe indheeye saa u eegay, waa dad aad u jilicsan, waa dad gacan bila aadan wax ku jira ku xisaabtamaya uun. Anigu waan qabaa ila qofka qurbaha joogaa dhibaatuu ku shaqeeyaa, nolol adag oo haadha buu ku shaqeeyaa. Qof waliba isagoo hiil iyo habarba u jabay buu habeenkii soo hoydaa subaxii markuu 6da baxo. Dadkeenna waddankii jooga waa dad raaxo aan oolin adduunka oo aynan haysanin oo aan iyagu gacantooda ku jirin oo aynan samaysanin iskaga jira. Waa dad odhanaya waqtigaan dilayaa, waan seexanayaa, waan haddee beydikeeda leeyahay noolaanayaa, waxbaan cunayaa, waan soo sheekaynayaa. Walow reer miigooda hadday iminka marka roobku do'o, ilaa dadkuba saasuu roobka dhexdiisa, iminka galbeedku roobkay dhex qaadaan oo ka shaqaystaan, koonfurtani waa la mid oo roobkay dhex qaadaan xilliga roobka oo kale yaa wax la sarcadaa dhulba. Xitaa iminka reer miigu Ila dhulkii xoolihiina ka dhammaaday, dhulalkaa bannaan.
Xitaa shiraacyo waaweyn baa la samaystaa, roobkaa la kaydsadaa.
Hadday Ha hadday intay Eeg, intay qotaan, waa saad sheegtay, intay qotaan meelo oo maaragtay bacaha biyaha ku shubtaan oo ku kaydsadaan, oo iminka dadku cidiba ma guurtee, nin weliba ardullaahi waasac iska ilaa iska haddii bidkeeday ooto oo marka roobku da'o uu u diyaariyo oo faagto oo dadku dee berigii hore anigu waxaan maqlay, anigu dee waaban arkay oo waan daawadayba.
Kayd baa laga dhigtaa.
Waxaa dibidaa lagu beeri jiray oo awrtaa lagu beeraa, lagu faagaa, oo adaa faagan kara wuxuun xitaa wax kale haddaad la soo baxay, waxaad cunto un la soo baxa. Bal in yaroo intan haddii bidika yahay aan badnaynba, adigu waxaad iibisaba ha joogeen, waxaad cunto xitaa la soo baxa. Anigu waan qabaa dadkaasi hadday isku dayaan oo ay is yidhaahdaan bal horta inuun tacab keena, inay wax tabcan lahaayeen. Laakiin ma yihiin dadku kuwo u diyaarsan inay wax qabsadaanba? Maya, uma diyaarsana dad inay wax qabsadaanba. Waa dad bartay in ay gacan bila aadan debed lacag laga soo diro, xoolo meel kale ka yimaada. Wallaahi dadkaas xitaa haddaad istaahdo wuxuu sheeg dad wax shay qaadanaya ma aha. Anigu markaas aad baan weliba dadku wuu isdhaamaaye, weliba dadku wuu isdhaamaaye. Xitaa Soomaalida laftigeedii baa iswada isdhaandhaanta oo imika dee dadka Etoobiya kililka, dadka Etoobiyada hoose way beertaan, waxbay beertaan. Reer galbeedku laga yaaba inay wax beertaan, koonfurtu waxbay beertaan, laakiin waa bariga dhexe dhulka lagu baay, bariga dhexe. Bal Asmay soo dhawow, waa bariga dhexe. Bal bariga dhexow sidaa u noolaan doontaan. Asmay ma joogtaa?
Hadda laakiin dadkan horta dadka reer miyiga ah iyo dadka magaalada degani way kala jilicsan. Dadka magaalada degan baa jilicsan haddii xaaladdu ay qaraadhaato. Dadka reer miyiga ahi xoolay haystaan, haddii roob helo iyaga abaarta baabinaysa. Haddii roob helo dee waqtiyadii horeba dadku raashin may cuni jireen, xoolahaasay ku noolaayeen iyo midhaha dhirta.
Laakiin Asmaay, eeg Asmaay, anigu miyi iyo magaalaba isma dhaamaan baaban ku leeyahay. Eeg, reer miyiga laftigiisu marka roobku da'o inuu waktiga ka faa'iidaysto miyaan qurux badnayn oo wax beertaan oo eryadaa ay degan yihiin wax ka beertaan?
Mee way qurux badan tahay, laakiin dee ma garanayaan waqtigii hore ee waqti dadku waagii hore waxay ku noolaan jireen xoolahoodaas ay dhaqanayaan iyo midhaha dhirta uga baxay intaasay ku noolaayeen.
Waan gartay.
Markaas dadkan magaalada jooga anigu waxaan aaminsanahay wax ka cid ka jilicsan inaysan jirin haddii xaaladdu qaraadhaato.
Dad biyo ku filan bay ku leeyihiin. Mayadaa iminka dadku waxay moodayaan inaan riigag la'aan wax adoo riig haysta mooye inaan waxba la beeran karin baa dadka qaar ka dhaadhacsan. Ku soco. Adaan riiga roobka raxmaadka Ilaahay keenay ee samada ka soo da'a ayaa cuntada 3 biloodkaa laga beerta.
Eeg maasha Allah, waxaa jira roobka la kaydsadaa, roobka la kaydsadaa 3 biloodka laga beeraa, shiracyo waaweyn oo Chineeska ka yimaado oo Wajaale iyo kale Wajaale lagu iibiyo maaragtay.
Dee iminka iminka ee galleyda iyo qabandida iyo hadhuurka. Eeg, aniga may maqlaysaa? Inan baa hadlaysa, inuu daynaa galleyda, qabandida, hadhuurka, waxyaabahaasoo kale waa 3 biloodka dee roobkaa laga beeraa.
Baradhaha.
Ku soo Asmay.
I was just wondering if here's what I suggest.
Ama inagu aslan dhulkuna malahayga wuu soo kala wax saarid ogyahay, laakiin qolada bariga ma naqaano dee runta haddii la sheego wax beerta ma naqaano.
Ma isku dayeenba horta imika banankaa barigaas ee Ceerigaabo ka sokeeya ee banankaa Bancawl iyo banankaa kuwa hawdadkaa ka jira, anigu kuwa hawdkaa ka jira oo halkaa meel oo hawdkaasoo aan beri ogaa oo biroole iyo laodhan jiro hawdka kuwaasaaba see reer miga aad tiraahdi kuwaa ma wax ka beerataa? Meel anigu waxaan qabaa meel aan wax ka baxin dhulkeenu waa diiyo, waa dhulaan cidi wax kala soo bixin. Wallahi anigu waxaan qabaa meel kasta oo laysku dayo in wax laga beerto waa laga beeri karaa.
Dee hay ma garanaynaba ma garanayno.
Berigaa sawka sawka beri Cambaha iyo wax waliba sawka halkaa Argaabaya udhaxaysa ka bixi jiray beri.
Ceergaabo iyadu waa meel horta beeralaya sideedaba, Ceergaabo waa beeraley. Asmay ku soco.
Ceerigaabo waa beeraley. Ceerigaabo beero badan baa ka soo go'a, weliba khudradday Ceerigaabo beerataa, timirta xitaa laga beera Ceergaabe. Ceerigaabo waa beeraley, wax kasta oo laga beero. Laakiin dadkan Ceerigaabana ka sokeeya intan dhexe degan weeye. Iminka ban halkaasoo Bancadde la yidhaahdo, haddii ood yar meel saa loo dhigo, waxaan ku reer miyiga waxay moodaya in xooliba ka maranayaan oo ay maroodilaa dowladda lagu soo figaarsa wax waa la kala tuura. Marka waa badownimo dee taa lafteedu. Marka Ilaahay haynoo gargaaro insha Allah. Haddii roobku doo reer miyigu way iska noolaanayaan, laakiin dee horta innaga Soomaali marka nahay
Ma eeg eeg inaynu eeg anigu waxaaban diidaya in la yidhaahdo waa la yska noolaanaya.
Eeg, dadkani inay caqliyan fekeraan baan jecelahayoo raxmaadka Alla keeno dhex ordaan oo wax qabsadaan.
Iminka haddii la gaajoodo oo inta xaaladdu qaadhaato, gaajo meesha timaado, laga yaabo in indhaa la dilacso, laakiin hadda waqtigan xaaladka dee ma garanaynaba, maba naqaanaba.
Laakiin inaad gabdad eeg gabdad baddaa soo maraysa inaad sugto.
Qofku dee nasiib maasha Allah Inuu nasiib qofku ku noolaada maaha, moogtahay? Nasiib ku noolaashuhu qofku masaariifta loo dirayo inta biyaha baaritaan lagu sameeyey baadiye walba inuu biyaba xitaa qoto, uu soolar geysto, uu biyaha beera ku manaafacadsan kara iyo xoolahaba baa loo baahan yahay. Laakiin nolol baktiyaa nasiibo beriga roobku daawan baan sugayaa, roobkiina ma sii dhiganayo, ma kaydsanayo noqon maysa dee.
Adduunyada wax nasiib ku nooli Ma jiro dee oo raxmaad un sugaa.
Dee ma jira dee, waa khalad weeyaan taasi, waa qof isku duulaya weeyaan.
Ma waa dad waa dad waa dad
Kasii baaraanka
Wadanadan carabtan badroolka lehee dhimcada ku jira laftoodu waxbayna ma dhaamaan. Badroolka yaroo ay wadadaa laga xidhun bay ku siman yihiin, way maranaya, waxma beertaan. Marka waa laysku sida
Ma carabtaan wax beeranin?
marka inaguna Dee waa sida
Carabtu walaala iyagu waa barwaaqo soona, dhulkoodu waa nimco oo wax walba ay iyagu ay waan qabaa anugu inay wax beertaan. Sida kale un waa dadaan dee awood lahayn oo maaragtay xagga military ahaan baynan carabtu dee maaragtay aynan.
Calaykum waraxmatullahi
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Laakiin anu waxaan qabaa Soomaalida dad Ilaahay abuurtay oo ka liita in wax la tabcado kaga liitaa ma jirto. Marka iyadoo sidaasbay haddana Soomaalidii hoos kala xigtaa oo sii kala liidataa anugu. Laakiin dadkii ma baraarugayaan? Haddii iminka caawa haddii raxmaad Ilaahay keeno, ma ku tashanayaan oo ma ku xisaabtamayaan? Anigu ma qabo inay ku xisaabtamayaan. Marka ku soco, bal waadigii lahaa Trump baa hadlay, bal had arrintii Trump noogu celi. Inankaa keliya.
Trump Facebooka kasoo dhageystay, waxaa soo dhigay wariyahan reer Somaliland ee Axmed Seeko. Wuxuu wuxuu
Yes, Axmed Seekaa wararku soo dhig. Haye. Marka caawu hadla.
Caawu hadlay buu yidhi, warkii koowaad ee laga sugay Aqalka Cad buu caawa ka hadlay, wuxuuna ku dhawaaqay dagaalku inuu soconayo waqti ayna u diyaarsan yihiin xilliga uu soconayo. Hadda inankaas markuu yidhi muu hadlin, dib baaban ugu laabto warkii, waxaan simay indhahaga wax kale arkayay, waa soo dhegeystay. Intaasoo wiig buu u diyaarsan yahay, 4 wiig ilaa 5 wiig bay u diyaarsan yihiin. Wixii ka badanna haddii loo baahdo waa usii
Marka yacni waa soo gabagabaynaynaa bay leeyihiin hadday isdhiibi waayaan weeye.
Yaa.
Hadday isdhiibi waayaan waa soo gabagabaynaynaa weeye.
Ahey, waa u diyaarsannahay buu yidhi, ilaa iyo intaanu hubkan ay samaysanayaan gantaalaha aanu ka cirib tiran.
Waa waxa weeye waa aan ku maamulo anigu, waa anigu saan doonaan kaa yeelo.
Dee sidaa Ciraaq buu rabaa, sidaa Ciraaq iyo dee wadanadaas iyo dowladihii intuu ka burburiyey dabeetana dee burburay, dad iyo madaxdan haysataana isagunba warar ka dhegaystaan, wuxuu u yeedhiyunbay ku dhaqaaqaa. Marka saasoo kale uu rabaa, laakiin nimankani ma yeelayaan waxaas, iyagu waa minti.
Midda kale asmay dee Hubabkii iyo Shiinihii iyo Ruushkiina hubabbay u geeyeen meesha, jeegaan jeegaan baa la noqday. Xitaa Kim Jong Un sow ka lahaa bad baan ku tijaabinaynay, haddii kibirka Israa'iil iyo Maraykanku ay la fariisan waan dad baan ku tijaabinaynaa baalka. Waa kaas u tuumba raacayay reer meeshii Jarmalkana.
Jarmalka.
Markaa Jarmalkana wuu tuumba raacayo, nukleerkanay samaysanaysa hadday Germany dayn weydo waan balastic baanu ku tijaabinaynaa buu lahaa kii yaraa ee Kim Jong Un.
Warkaasuu iska hadlaya.
Waxaan badaha ku tijaab markaa jeegaan jeegaan.
Maye. Ee maye Labada qolo, Ruushka iyo ninkaasi, waxay markii hore garab baanu ku siinaynaa, laakiin garabkiisi way ka baxeen, dee waa u aamuseen. Marka hadda ninkani waa keligii, ninkani waa keligii, cid hadda garab siiso hadda muuqataa ma jirto. Marka hadday garab siinayaan dee mar horay garab siin lahayn, laakiin wadankii waa baaba'ay.
Qoladan Shiinuhuna Shiinaha
Waxaa waaye Al-Jazeera Somaliland ka hadlaysa ma daawateen?
Maxay tiri?
Horta falanqeyn baa hadda iminka ka socota Al-Jazeera.
O.
Waxaa la yaab lalay dowladda Somaliland ee dowladda Israa'iil dhowaan ay ictiraaftay, ilaa hadda duqeynta shacabka reer Israa'iil ku socota mayna cambaarayn
Ko.
Kamana ayna hadal Somaliland.
Ko.
Hal mar unbay bayaan soo saareen oo Imaaraadkii in saas lagu sameey maahan ay ka hadleen.
Waan garta.
Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa falanqada ka socota dowladihii reer galbeedka iyo khubaradoodii iminka waxay dhaheen gantaalaha ku dhacaya waddanka Israa'iil Dowladda Iiraan ma haysato satellite meel walba u tilmaama. Si toosa satellite-ada Chinaha iyo Ruushka ayaa gantaalada hagaya. Maxaa keenay dhan gantaalkii Trump inuu meel ku dhaco?
Waan garta.
Ma haystaan nimankana satellite, yaa hagaya gantaalka ay meesha kasoo tuurayaan oo bartilmaameed iyo marka hadda waxaa si jira id qabtay afhayeenkii Mareykanka ee Aqalka Cad.
Kow.
Wuxuu ka hadliyey, inkastoo xoogaa hadalkiisa aflagaado oo islaamka uu aflagaadiyey, laakiin wuxuu ka hadliyey waxa socda wax maarata lasii fiirsan kara inayn ahayn oo adduunyada ay geli doonto maarata qalalaasa dagaal. Oo marka waxaan laga yaabaa inay 7 sano socdaan. Waxaan la yaabanahay sonkor iyo bariis iyo bur iyo daawo iyo weel iyo gaari iyo shidaal intaba halkaa unbay nooga yimaadeen. Bal xaggaan u dhaqaaqi doona islaan ilaahayo? Waxa weeye
Dee waa aniga waa aniga le dee.
Yaa.
Cid waliba ciddii ku xigta ha cunto, dadka is cunaya.
7 sano 7 sano baal dagaalkan
Ma u malaynaysaa inaad dadka cunaysaan?
Maya, la iscuni maayo ee qoladan halkan Somalilandu kalluun badan bay hayaan oo kalluunkaasay la soo baxayaan, qamandina way ka gaadhsiinayaan oo way beeranayaan, qamandiga iyo kalluunkaasaa la isku laabanayaa.
War hadda kalluunkana ku qarowda waa kalluunka ma laaban karaan.
Haddii xoolaha wax ka haddii xoolaha wax ka hadhaana xoogaa yaroo hilibana waa la dhex gelinayaa sandwich ahaan yacni.
Kalluunkanaad ku qarweysaa waa maxay? Soomaaliya dhan 3000 oo kilomitro baday leedahay, adigu 90 kilomitro badaa ka haysatahay.
Mari.
So, waxaan kaala hadlayaa
90 kilomitir waa saddex waa saddex waa 450 inta kale xaggeed geey.
Waa nin waliba wuxuu haysto ku faanaya. Anigu sideed boqol iyo shan iyo toddobaatan kilomitir wadada baan
Balukaadi war waxaad ka sheekanaysaa 450 weeyaan, maxaad ka sheekanaysaa?
Dee inaan reernimo iminka hadday noqoto reerka Soomaali.
Bal inankan Kadiye kadiyaan siinaya maanta meel ka hadlayay oo haddii
Haa, socodkadiyo.
Kadiyaan siinaya waa nin DDF ah. Kadiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waan idinla dhegeysanaya de kolley iyo waan qolka waan iska dhegeystaa, qolalkan dhegeysto kamid yahay. Waa idin wada salaamay, qof walba xilligii wata wacan oo wanaagsan.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Maasha Allah, halkan walwalka Soomaalidu kaa hayso ama aad ka fikirayso, su-aasha faraha badan aad isweydiinayso why, kelmadda why hadday qofka ku badato, macnuhu waa wax ku soo noqnoqday. Marka waydaas position waxaad u heshaa adduunka ma jiro wax iska diyaarsan oo qofka uu helo. Bulshadan hadda beriga dhexe ee aad ka hadlaysay ee waa saddex meelood baa aad moodaa inay Soomaalida ugu dibdhacsan yihiin. Marka aad ka soo baxdo magaalada Beledweyn, Gaalkacyo, halkan soo mar Gaalkacyo oo aad moodo iyadu qaybtan dekeda Garacad samaysatay way ka bedelan tahay qeybaha kale ee Gaalkacyo oo koonfurtay ka soo qaxeen malaha Soomaalidu markay baaba'day oo xaggaasay u badnaayeen, jabhadana way soo mareen. Marka dhulkii waxbay ku baxeen oo dhulka xoog bay ugu ay hoos bay u foorarsadeen. Magaalada Gaalkacyo agaheedu waxaad arkaysaa beero muusi ay ku yaalaan, waa mucjisooyinka jira. Ilamaa iyo nimankan Dhulbahanto oo carooyinka qayb ka mid ah ugu fiicanba oo markaad ciideeda iyo biyaheeda iyo hadaad seejin ku samayso labaduba ay
Baan u aqaanaa dee imika waqtigii ra-iisul wasaaraha Itoobiya lahaa qamadiga waanu ka baxnu Lafa Ciise tegayo, halkan Lafa Ciise qamadigay ku baraadhay dawahaynaya, ma garanaysaa?
Haa.
Kadib waa ka xagga dhulkoogaa Baale Roobe meesha la yidhaha ka beeray ee dee markuu Talyaaniga tegeyna dahabka lagu siinaya, annagu waanu isku filaanay ilaa Nigeria dhulkaa u iibgeynayay.
Waan garta.
Marka biyey ku beerayeen iyagu dhulkoog, sida bankeennan ma aha ee biyuu leeyahay dhulkoo oo bannaan oo biyole weeyaan, oo naga dhul fiican yihiin.
Waan garta.
Marka dadka beeraha ku talagala weeyaanoo dee beeraha aadka u beerto oo macal buuruhu ayna ka nabadgelay, laakiin dadkeenu meeshii oo biyalaa jirta aana waxba laga beeraynin moogta.
Waan garta.
Galbeedkanba dee waxba waxaa meelahay xabashidu u shaqaysaa ayaa aad wax u bixisaaye, ninku magaaladuu iska tegayaa oo wixii uu beeray kumaba soo noqonayo horay oo intii dhexdeedu wixii leexanaya.
Waan garta.
Oo miyigiiba xitaa dadkii miyiguba magaaladaasay ku yaacayaan, intaasaa wax dhibaasha u keenaysa mufaad.
Anigu waan kasoo horjeedaa wallahi dadkan bilaa tacabka, dadku inuu wax tabcado Anugu dadkan in la baraarujiyo oo qaabkay waxu beeran lahaayeen ee waxula soo bixi lahaayeen. Ila kuma jirayna adduunyo nasiib uun, nasiib uun kuma jirayne eh. Oo haddee baydkeeba marka wax dhacaanba la isku yaaci maayo, la odhan maayo waa la baktiyayaa. Qaabkii looga bixi lahaa noloshan, anigu waxaan doonayaa arrintaas in haddee baydkeey la
Naa noo dhiib haddaba dee, maasha Allah ina.
Nanoo dhiib. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ka codordaaranaya inaadan.
Walba ayay ku soco, caawa waxbaanu beerayne.
Dee waxaan ma u malaynaysaa waxaan inankii horaa ma ogta i xasuusiyee 2 sannadood baan ku daawanayay.
Ko.
Habeenna maan soo qabsan.
Fariid baa tee ma 2 years?
2 years baan ku daawanayay, Ilaahay bay goog ee waxa inankiibaa
Ka waran markaa 2 years daawanaysay, qolku ma saad u arkaysay ma qol wacan oo dee wax laga faa'iidayo mise iska meel maala yacni oo?
Isug inaad maya inaad
War caawa waaba seexanaya, cidima joogto caawa, dadkii ma joogo, salaadiiba walaa.
Naa waxaan ku idhi.
Naadanaad duraysaa waa bismillaahi raxmaan raxiim. War naada, maxaa ku baray?
Waa iska laba nin waaryaa iyonaya, waa iska shaqadeeniya. Waxaan ku idhi horta qolku waxbaa laga faa'iidaya, ma garanaysaa?
Kow.
Walow halkii inankii hore waa ku curdaarayaaye, bilowgii ma garanaysaa aad bilowday
Ha.
ayaad mar yara kacsanayd.
Waa xusbiyada dee, markii xusbiyada la
Haa, dee ilaa waxaan kula socday berigii dambe ee hablahan dee qoyskeenna ah ee Foodcad iyo inantii kale ee Beelagube iyo ay markii dambe yidhaahdeen naa istakfirullah ya.
Maxay awal yidhaahdeen?
Istakfirullah bay yidhaahdeen, istakfirullah.
Waniga food dhalinyaro badan baa iga maqan imika. Food cad baa meelay ku dambeysay aanan garanaynin. Inaan Nuura la odhan jiray, Nuuraan horta baafin, Nuura baafin baan saaraya, Nuura yar.
Haddaba aan ku warrama ee anigaa bad iyo beri, bad iyo beerba anaa professionaala.
Miyaad wax beertay adigu?
Waan beerhaa.
Kow, halkaad ka beerta?
Waxaan ka beeray, waan isu kaa sheegayaa ee horta waxaanu isku group ahay.